Mar ayaa loogu yeeri jiray safiirka Islaamka, balse wuxuu noqday kutub xoor u dhega nugul reer galbeedka kadib markii islaamnimadiisa darteed loogu diiday abaalmarinta Ballon d'Or oo sannad walba lagu qiimeeyo ciyaartoyga dunida ugu fiican. Laba jeer wuxuu u dabaaldegay farxadda ciidda Kiristaanka, doraadna malaayiin ayuu ugu deeqay kiniisad ku gubatay dalka Masar. Walow uu malaayiin kale u qaybiyey Muslimiinta, haddana ka qayb qaadashadiisa dhismaha kiniisadda waa taariikh madow oo u diiwaan gashay. Dhaqamada guracan ee Maxamed Saalax waxay toddobaadkan ka caraysiiyeen Muslimiin badan. Waxaa hoos u dhacday xushmaddii ay sannado ka hor u hayeen dadka Islaamka ahi, iyadoo muran la geliyey caqiidadiisa. Inkastoo uu weli sujuud ku dabaaldego marka uu gool dhaliyo ama shabaqa soo taabto, haddana nin sii fogaanaya ayuu u muuqdaa.
Ma ka heshaa muuqaalada ka baxa bogga Maxamed Tarsan? Fadlan like saar muuqaalkan lana wadaag saaxiibada si aan u helno daawadayaal tiro badan. Mahadsanid.
Weeraryahanka xulka Faraaciinta Masar iyo kooxda Liverpool ee Maxamed Saalax waa mid ka mid ah ciyaaryahanada dunida ugu fiican, wuxuuse qaadayaa xumaan iyo samaan waddo walba oo uu ku qaadi karo abaalmarinta Ballon d'Or, isagoo qancinaya taageerayaashiisa kala diimaha ah. Bilowgii geesiga Muslimiinta ayaa lagu tilmaamay markii uu wacdara ka dhigay horyaalka Premier League, isagoo ku faani jiray Allena uga mahadnaqayay inuu Muslim yahay. Balse hoos u dhac ayaa ku yimi qiyamkii uu shalay u joogay dadka Muslimiinta ah, sidii loo malaynayeyna muusan noqon. 2019-kii, Faransa Football ayaa la hareer martay isagoo u qalma abaalmarinta Ballon d'Or, waxayna ku beddeshay booskiisa daafaca Virgil van Dijk, kaasoo uu markii dambe ka guuleystay laacibka Lionel Messi. Dharaartaa dabadeed, Maxamed Saalax ayaa u dabaaldegay ciidda Kiristaanka si uu u raaligeliyo madaxda FIFA, wuxuuse ka dhaxlay guuldarrooyin isdaba jooga. Senegal ayaa xulkiisa ka qaaday Koobka Afrika 2021-dii. Si la mid ah xilli ciyaareedkii hore ayuu niyadjab ku dhammaystay markii kooxdiisa Liverpool laga qaaday Champions League iyo Premier League. Wuxuu kaloo awoodi waayey in xul qarankiisa Masar uu u soo saaro Koobka Adduunyada ee 2022-ka. 25-tii Diseembar 2020-kii, Maxamed Saalax ayaa la yimi war farxad geliyey reer galbeedka markii isaga iyo xaaskiisu ay soo xirteen dhar gaduudan una dabaaldegeen farxadda ciidda Kiristaanka, waxaana wehelisay gabadhooda Maka Saalax oo ay ugu magacdareen magaalada barakaysan ee Maka al Mukarama. Muslimiinta ayaa dhaleeceeyey tallaabada uu qaaday Mo Saalax, iyagoo cuskanaya amarka Eebbaweyne oo ah inaan qof Muslim ahi u dabaaldegi karin ciidda gaalada oo uu ku ekaado Ciidulfidra, Ciidul Adxa iyo maalinka Jimcaha. Balse boqorka Masaaridu dheg jalaq uma siin oo wuxuu mar kale 28-dii Diseembar 2021-dii u dabaaldegay ciidda Masiixiyiinta. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Maxamed Saalax ayaa lacag gaaraysa $156,000 ugu deeqay kiniisad ku gubatay magaalada Giza, taasoo ay isugu iman jireen bulshada Kiristaanka oo 10% ka ah dadka ku nool dalka Egypt. Muslimiin badan oo ka hor yimi lacagta Maxamed Saalax ugu deeqay kiniisadda ayaa tilmaamay in Muslimiinta Falastiiniyiintu ay ka mudnaayeen hantida lagu dhisayo kiniisadda. Waxaanse la inkiri karin in Maxamed Saalax uu yahay deeqsi maal badan ugu deeqay masaakiinta ku nool dalkiisa hooyo ee Masar. Wuxuu horey u dhisay cusbitaallo, iskuullo iyo xarumo dhallinyaradu ay ku madadaashaan oo ku yaala magaalada uu ka soo jeedo ee Nagriig. Deeqdii ugu ballarayd ee uu hal mar bixiyey laacibka Maxamed Saalax ayaa ahayd 2.4 milyan oo geni oo ugu deeqay Machadka Qaranka ee Kansarka oo ku yaala magaalada Qaahira, kadib markii machadkaasi uu ku burburay qarax gaari oo loo geystay. Wargeyska The Sunday Times ayaa Maxamed Saalax u doortay inuu yahay shaqsiga sideedaad ee ugu deeqsisan dalka UK kadib markii uu malaayiin dollar ugu deeqay Muslimiinta, gaar ahaana Masaarida. Wargelin muhiima: ma tahay waalid ku nool qurbaha oo uusan ku fillayn dhaqaalaha uu sameeyo? Ma tahay qof karahsaday saacadaha badan ee shaqada? Mase tahay hooyo doonaysa inay wakhtigeeda xor u noqoto, rabtana iyadoo gurigeeda joogta inay dhaqaale samayso? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Mareykanka, Yurub iyo guud ahaan caalamka intiisa kale? Shirkadda weyn ee laga leeyahay waddanka Mareykanka ee Forever Living waxay u baahan tahay wakiilo sii tafaariiqeeya badeecooyinkeeda. Waxaad ka samayn kartaa dhaqaale aan xad lahayn, waxaadna ku bilaabi kartaa dhaqaale kooban Oo ah $460 oo aad badeecada ku dalban doonto. Isdiiwaangelintuna waa lacag la'aan. Manager Cusmaan Xuseen oo ku nool waddanka Canada waa Soomaaligii ugu horreeyay ee yeesha ganacsiga ugu ballaaran ee shirkadda Forever Living, wuxuuna garab siiyey Soomaali badan oo guulo maaliyadeed ka gaaray shirkaddan, isagoo ku mutaystay abaalmarino aada u waaweyn. Haddaba haddii ay kaa go'an tahay inaad si fudud dhaqaale ku samayso, fadlan la xiriir Manager Cusmaan. WhatsApp number +14165798053. Mahadsanidin.